Dadka inoo yimid qaar baa iyaga in la kala ilaaliya u baahan oo colaado sokeeye iyo xarbi ka dhexeeya, laakiin dantu meesha wada keentay. Qaar ba laga yaabaa dadka deegaanka degan iyo iyagu in dhexdooda wax ka jiraan. Waxay tahayba dadkoo dhan waxay isu keeneen waa duruuf iyo arrin. Waxaynu u baahannahay marka cid waliba meesha ay joogto deegaanka soo guurtada timaada, sida dhaqanku ahaan jiray dadkan lagu yaqaano dadka soo guurtada inay soo dhaweeyaan, waa dhaqan Soomaaliyeed aada u wanaagsan buu ahaa in dadkaa la soo dhaweeyo. Intaan darsigu bixin iyo iska fadhiista. Dadka baraarujinaya waxaa weeye abaar iyo xowlaa jiray, waa la soo guuray oo soo guurto badan baa deegaanka timi. Soo guurtadaasi gobollada Soomaaliya oo dhan, koonfur iyo bari iyo Mudug iyo waqooyi iyo meelo badan bay ka yimaadeen. Abaar baa dadkaasi dabada ka wada iyo jiilaal. Ilaahay waxaa mahadiis ah dadka deegaanka jooga Ilaahay kuma kalifin inay dalkoodii deegaankoodii ka salkacaan abaar daraaddeed oo dad kale u doog iyo naq iyo biyo doontaan, laakiin deegaankaagiiba adiga lagugu yimid. Dadkaa yimid ee waxa weeyaan noo yimid ee deegaanka soo aaday, Rasuulku wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam: almuslimuun shurakaa'un fii halaath. Dadku saddex shay waa wadaagaan muslimka ah. Saddexda ay wadaagaan almaau waalkala'u wannaar. Biyaha dadku waa wada cabayaan, waa biyaha dee dhulka Ilaahay geliyey ee ceelasha iyo waxaan gaar loo lahayn. Daaqana dadku waa wadaagaa, dabkana dadku waa wadaagaayo, dee waa la kala qaataa. Dadka inoo yimid qaar baa iyaga in la kala ilaaliya u baahan oo colaado sokeeye iyo xarbi ka dhexeeya, laakiin dantu meesha wada keentay. Qaar ba laga yaabaa dadka deegaanka degan iyo iyagu in dhexdooda wax ka jiraan. Waxay tahayba dadkoo dhan waxay isu keeneen waa duruuf iyo arrin. Waxaynu u baahannahay marka cid waliba meesha ay joogto deegaanka soo guurtada timaada, sida dhaqanku ahaan jiray dadkan lagu yaqaano dadka soo guurtada inay soo dhaweeyaan, waa dhaqan Soomaaliyeed aada u wanaagsan buu ahaa in dadkaa la soo dhaweeyo, meelaha berkadaha leh berkadaha biyaha loo furo, ceelasha meelaha leh ee ceelasha lagu soo dhaweeyo oo xoolahooda la horaysiiyo iyo ilaha biyaha laga cabayo, in gaadiidka iyo deegaanka iyo degmada waxa loogu ogolaado la dhaqaaleeyo, la soo dhaweeyo, ganacsatada iyo meelaha joogta la dhaqaaleeyo, iyaga in la kala ilaaliyo laftooda, innagu aan isnabadgelinno oo haddii Alla idma inagana naga nabadgalaan, iyaguna ay deegaanka iyo dadkana ilaaliyaan, iyaga dhexdoodana is ilaaliyaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaamada lagu soo hayaamay jooga, xil xoog leh arrinta ha la yska saaro, yaan Ilaahay xaggiina ceeb iyo cuquba inagaga iman.